السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Live-kan aan soo gelinayo YouTube biidn Illahi tacaala. Liveka waxaan ka sameeyey Facebook, fa Facebook iyo Instagram isdiiwaangeliya Warshada Caafimaadka hadda dooneysaan. Xagga cod 1 daqiiqo isoo duub. Waxaan sugaya dadka intay soo gelayaan. Warshada caafimaadka su-aalaha iyo fikradda iyo asaaskeedaba waxaa ka daawan kartaa videogaas isagoo dhammaystiran iyo sharaxaad faahfaahin. YouTube baa ka daawan kartaa. Maxay kala sana Maxamed, livekan iyo video kasta aad soo dhiga YouTube, bal shareka ku dadaala, shareka ku dadaala insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Waxaanu doonaynaa biidni Illaahi tacaala community Soomaali caafimaad qabta, dadaal keenta, caafimaadkooda dadaal u keenta, akhriska badisa. Aniga waa iga ogtihiin dhakhtar ma yihi, walaakiin waxaan jecel yahay cilmiga saxda inay bulshada Soomaalida ay soo dhex gasho. Ya dhakhaatiirtu waxay yidhaaheen baan kusoo tarjuma af Soomaali. Fa aniga taleenka hadday dad ku guuleysteen, dee waa alxamdulilah, Ilah baa qadaray. Ya insha Allah kama quusanaynona naxariista Ilaahay, maadaama qofku uu dadaalayo, uu wax kasta jacayl ku keenayo iyo dulqaad iyo naxariis iyo Ilaahay dartii. Yacni aniga alxamdulilah qalbigaygu dunyadu ka fog yahay. Sababta awgeed baan weli ay dadkii arkaan inaan nahay qof geesiyada ama qof magaratay, maxaa la dhahaa, indho adayg ama geesinimo. Saas maaha sheekadu. Sheekadu markaad wax aaminsan tahay saasay u eg tahay. Dad markay farta kugu fiiqayaana waxaa keenta jahalkooda ama waxaa keenaysaa inay kaa maxaa la idhaahaa, inay ku xaasidayaan ama in adigu waxay uu ka naaqusan yahay in adiga kugu arkaan, dabeetna way kaa hinaasayaan. Allahu aclam. Bani aadamku dareen waa dareen miidhan bani aadamku, especially haddaanu soo jeedin, waa dareen miidhan. Fa Ilaahay sharkooda hanaga qabto. Allahuma ini acuudu bika min shuruurihim, اللهم اجعلهم في نحورهم وأعوذ بك من شرورهم. So jacayl waa power. Haddaad wax jeceshahay ood Ilaahay dartii u qabanaysan, khaalis Ilaahay dartii u maran tahayba, waxba ha ka baqanin, waxba ha ka baqanin. Afkaaga Ilaahay baa kuu sahlaya, carabkaaga Ilaahay baa kuu fududeynaya sida kugu dhegeystaan. Xataa aniga af Soomaaligayga wuu alxamdulilah wuu fiicnaaday. Awal af Soomaaligayga muu hagaagsanayn, laano markaad aragtaan, markaad wax aaminsan tahay iyo aad aragti dheer aad leedahay, aragti fog aad aragtid ood fahmi kartid dadku doonayaan ay u baahan yihiin, waad soconaysaa, waad soconaysaa, waad soconaysaa. Liano caafimaadka waa fahan. Caafimaadku wuxuu u baahan yahay qof naxariisan badan, qof nolosha jecel, qof diinta jecel, qof Ilaahay jecel, qof nebigiisa jecel, qof diintiisa jecel. Leano bani aadamku wuxuu gaadhayaa meel uu isweydiinayo, uu odhanayo, "Talo saasuu Ilaahay ugu talagalay mise anigaana aqoon haysan?" Aqoon malihid, aqoon raadi. Inama alcilmu bitacallum. Sababtaa awgeed baan nafta markasta aan ka dhaadhicin idhahaa, marinay dadkan ku talagal dagaal, ku talagal dhibaato, ku talagal, laakiin adigu waad aaminsan tahay inuu waxani uu yahay wax saxa, uu diinta khilaafin, uu damiirkaaga khilaafin, uu naftaada khilaafin. Alxamdulilah. Maanta waxaan doonaya ka hadalno, xoogga saarno caanaha lo'da, caanaha lo'da especially. Maanta waxaan doonayaa aabbo kasta iyo hooyo kasta hadalkan dhegeystaan. Haddaad tahay hooyo cusubna, hadalkan dhegeyso. Haddaanad hooyo ahayn, rabtid mustaqbaliya inaad hooyo noqotid, hadalkan dhegeyso. Haddaad tahay aabbo, aabbo ma tihid, mustaqbal waa noqonaysaa aabbo, hadalkan dhegeyso. Laano ma odhan kartid hedha topican igama khuseeyo, mawduucan ima khuseeyo, laanigu aabbo ma yihi ama hooyo ma yihi, amba xataa ma yihi aabbiyo hooyo.
Ya I mean, hooyo ma yihiin. So waxaan ka hadlaynaa maanta video kooban, insha Allah tacaala, oo meel kasta tataabanaya, ku saabsan caanaha lo'da caruurtana la siiyo. Dhowr jeerna waan ka hadlnay caanaha lo'da, maaha markii koowaad aan ka hadlay caanaha lo'da. Caanaha sababta loo diidayo iyo sababta laga soo horjeedo, arrintaas waa ka hadalnay, mar labaad kama hadli karana. Haddaad doonaysaan, soo dhegeysta YouTube-kayga ama Facebook-kayga, xataa videoyin baa ku jirtaan oo ka hadlaya caanaha lo'da. Soo dhegeysta. Hadalkayguna Qur-aan ma aha, soo baadh. At least waxaan kugu abuuray fikrad, at least waxaan kugu abuuray fikrad. Caanaha waxaan ka hadlayaa xooga saarayo shashada ii garaaca saddex bay daawanaya and u share gareeya dumarka iyo aabayaasha iyo qoysaska iyo familiga iyo qof kastoo nurse ah u share gareeya. Sheekadan caanaha waxay bilaabmatay dagaalkii labaad markuu dhacay, markay dumarkii bilaabeen inay guriga ka baxaan, ay shaqeeyaan. Dumarku waayo galbeedka Maraykanka, ma garateen? Markaasay bilaabatayba in laga faa'iideysto dumarkan maqan iyo familigan, qoyskan maqan, ina lagu dhaho: "Maad maqan tahay, waxaad doonaysaa inaad caano siisid babygaaga, hoo, anaga ku sameynayna caano, caanahaasi babygaaga." Sheekadu si bilaabatay. Ya waagii hore dumarku dhammaantood babygooda ayagaa caanaha siini jiray. Haddaanay hooyadu kari kari caanaha siiso, naag kale la raadiyaa, iyadaa caanaha siisa. Saasuu systemku yahay. Iminka systemku wuu isbedelay. Dhakhaatiirta dowladaha ay leedahay, maaha kuwa privateka, qaarkood oo private, qaarna oo dowladaha leedahay. Dhakhaatiir badan, dhakhaatiir maaha, dhakhaatiir maaha, dhakhtarkan geeyey may, maxaa la hospital af Soomaaliya? Hospitalka, hospital maxaa lagu af Soomaaliya? المهم مستشفى، hospitalka maxaa la af Soomaaliya hospital? Bin ich doof? Allahuma salli Maxamed. Dhakhaatiir badan oo xukuumadda u shaqeeya baa la xidhiidhay kuwan sharikadahan caanaha iibiya, caanaha lo'da iibiya. Fa hooyadu markay daasho, ay xanuunsato, ay kari kari weydo inay babygeeda naaska siiso, uu aabahee, yani uu ninkeedu aanu soo jeedin, uu ninkeedu aanu maqan yahay isaguna, dhakhtarkaad ku dhalaysid baa ogolaanaya ama go-aanka qaadanaya inuu babygaaga caanaha lo'da uu siiyo, caana boorahan lo'da. Dhakhaatiir deetana marka la ganaaxay sharkadahan caanaha, waxay idhaaheen: "Anaku dadka maanu ku qasbin caanaha dadka siiya." Laakiin way ku qasbeen. Sidee ugu qasbeen? Awalan, waxay isticmaaleen dadka jahalkooda, aqoon daradooda. Number two, dhakhaatiirta iyo dhakhtarka aad joogtid bay ku qasbeen ay la shaqeeyaan. Ay idhaaheen: "Maadaama hooyadu caanaha ay siineen babygeeda, caanahan boodhaha ee la qooshayo adiga siiya." Dhakhtarka go-aanka qaadanaya. Taas lafteedu xaquma laha dhakhaatiirtu iyo mustashfada iyo hospitalka inuu go-aanka qaato, laakiin dad badan baa moodaya inuu go-aankaa saxsan yahay. Taasna waxay muujinaysaa soo jeedka labadan qof ee isguursaday inay soo jeedaan ama inay maqan yihiin. Ya taas baa keenaysaa. Caruurtaada markaad caanaha siisid, caanaha boodhada, waxaa ku talagelaysaa inuu xanuunsado, leanna caanaha boodhaha wuxuu ka samaysan yahay supplement. Weligaad ma aragtay caano la dry gareeyey oo Ilaahay sameeyey? Caano lasoo warshaday waayeen, waa caano laga soo shaqeeyey. Caanaha marka xoog laga shaqeeyo, la kuleyliyona, maxaa dhaca? Dee waxay noqonaysaa budo, sax? Markay noqoto budo, ay kuleelatona, fitamiinadii iyo enzymekii iyo proteinkii iyo fatkii Ilaahay ugu talagayo, macdantu Ilaahay ugu talagay, way gubatay. Caanihii waxay noqotay budo cad, daqiiq cad. Okay, maadaama waxaasoo dhan gubatay, maxaa lagu darayaa? Supplement, dawooyin, subag ayagoo ay samaysteen, saliid ayagoo ay samaysteen, Protein ayagu ay samaysteen, fitaminadu ayagu ay samaysteen, kule vitamin D waa supplement, calciumka ayagaa samaystay, waxaba ku qoran ayagaa sameeyey. Yacni adiga caruurtaada waxaad siinaysaa supplement. Haddaanaad hadalkan ogeyn, aad weligaa maqlin, kusoo qor commentiga, ama aad ogeydoo dee yacni ka baqatay inaad ku dhawaaqdidna, kusoo qor commentiga. Sababta awgeed waan ku qasbannahay inaan ku baraarujino hooyooyinkeena Soomaaliyeed iyo inan kasta iyo inan kasta inaanu caruurtiisa caano lasoo qoshay uu siinin. UNICEF ee baas iyo sharikado kale oo galbeeda oo baas ayaa idhaahay dumarka jooga Africa way awoodi karaan 95% ama 98% inay naaska nuujiyaan, xataa hadday xanuunsanayso. Xataa dadka qabtid gooryaan iyo H pylori, caanaha qualityga isma bedelayso. Waad ku qasbantahay babygaaga inaad naaska nuujisid. Haddaba la eega. Yacni adiga chance ma lihid inaad waxaan siinaya babygayga caanahan boodhaha. Xataa haddaad kari weydid inaad caano siini kari weydid babygaaga, waxaa ku qasban tahay inaad u raadisid maamo kale, yacni inan kale oo imika dhashay oo caafimaad qabta, iyadu ha kuu nuujiso babygaaga naaska ama caano ari. Waxaanad ku qaadanaysaa ajar, sunna waayeen. Xaliima Sacdiya waxay naaska siisay markii hooyadii dhimatay ama xanuunsatay, waxay naaska siisay Xaliima Sacdiya Nabi sal slam siisay. Yani waxaad ku qaadanaysaa ajar leanna sunnadii nabigaad ku soconaysaa. Fa dumarow, waa inaad isla xidhiidhaan, community samaysataan, hooyooyin fiican waa inaad noqotaan, hib maxaa lahaa midwife, dumar midwife waa inay ka hadlaan afaarahan iyo arrimahan, ay xooga saaraan. Dhakhaatiirka qaarkood, dhakhtarada qaarkood waxaa imaada dumar oo iska dhigay nurse yihiin. Dumarkanna waa dumar lasoo diray oo kaa dhaadhiceen dhakhaatiir yihiin. Waxaanay kaa iibinayaan supplement, waxay kaa iibinayaan caanahan ama dawooyin, waxbay kaa iibinayaan, leano nurse shaqadeeda mahayn wax kaa iibiso. Laakiin markaad aragtid, markaad naagtani wax kaa iibinayso, waa inaad ogaatid inay naagtani qof kale u shaqaynayso, inaan adiga kuu shaqaynayn. Dhaawacaaga iyo walwalkaaga iyo aqoon daradaada baa la isticmaalayaa. Babygaaga wuu kaa saqiiray, babygaaga wuu yaryahay, babygaaga miisaankiisa wuu dhacsan yahay. Waay u dhacsan yahay? Leano naas ma siisid. Babyga hadduu miisaankiisu dhacsan yahay, leano adiga naas ma siisid. Hooyooyin badan baa xataa caanaha boodhaha abuse babygooda, ma garatay, caanaha intay, leanna waxay aaminsan yihiin waa inuu dhargo uun. Hooyooyin badan baa babyga caanaha xataa ku ciyaara laftooda markay soo iibsadaan. Babyga ma siiyaan caanahoo dhan, cashaan caanuhu in badan ha u yaalaan, wax yar bay ku dartaa, inta kalena biyo uga buuxisaa, say ku qastaa, say qastaa, say babygeeda siisaa, cashaan bas ha dhargo. Muxuu cunay babygaagii? Wuxuu cabay biyo keliya. Nafaqadu u baahan yahay siday maskaxdu u karto iyo calooshiisu u karto uu difaaciisu u karo meeday. Babygaagu markuu xanuunsado awood ma laha inuu isbogsiiyo, laana waxaad ku ciyaartay cuntadiisii, leena gaaja tahay. Igaralehaw, xataa aqoon daro ma odhan karto qof kasta aqoon lahayn waa jaahil, waa axmaq. La, dad baa jira heerdha gaajo ah, maskaxdii qalbiga gaajo ka ah. Aqoon daradoodii waxay u gaadhay heer inay ku ciyaaraan cuntada caruurtooda xaggeedu naaska siin lahayd. Su-aasha imika waxa weyn xaggan, maxaa hooyadan kalifay ya oo u diiday inay babygeeda naaska siin weydo? Taas waa su-aal. Maybe qof baa kala dhiciyey, ha siinin naaska ee sii caanaha. Maybe iyadu qof bay kasoo maqashay in caanahan la xayasiin fiican uu leeyahay, ilaan Soomaalida waa dad, ma garatay, ku nool xayasiisun bay ku nool yihiin ya Allah, waxay kasoo maqashay. Maybe iyadu caanama haysato bay ku qasban tahay. Allahu aclam, Allah wax kasta waa suurtagal. Fi kul either way, sideedaba xayaatada babygaaga gacantaada ku jirtaa, caafimaadkiisu gacantaada ku jirtaa, aqoontaaduna waxay ku xidhan tahay caafimaadkiisa. Haddaad aqoon leedahay waad badbaadin karta babygaaga, haddaad aqoon lahayn ma badbaadin kartid.
Caanaha hooyada waa muhiim. Waxaa jirta protein adduunka meel laga helo ma jiro, waxaa laga helaa keliya caanaha hooyada. Hadduu babygaasi heli waayo 3da bilood ee ugu horeysa ilaa 4ta bilood ilaa 6 bilood ee ugu horeysa caanaha hadduu heli waayo, ku talagal in babygaagu dhibaato badan la kulmi karo, nafsiyan, maskaxiyan, jidh ahaan, caafimaad ahaan. Way dhici kartaa, way dhici kartaa. Ya wax kasta waa suurtagal. UNICEF iyo sharikadaha galbeedka ee Africa jooga waxay idhaaheen hooyooyinka Africa jooga 99% way awoodi karaan inay babygooda 4 ilaa 6 bilood naaska nuujiyaan. Way awoodi karaan. Yacni dumarka awoodi karayn way yaryihiin. Dumarkaas awoodi karayna maaha inuu dhakhtarku go-aan u qaato inuu siiyo caanaha booraha babyga. La, ninkeeda waa inuu soo jeedo, iyada lafteeda waa inay soo jeedo, ay tiraahdo: "Haddaan anigu awoodi kari waayo inaan babygayga caana siiyo, naag baad u raadinaysaan inankayga ama hebel hebel baan garanayaa oo iyadna xilligan anigu dhalayo dhali doonta, iyada u geeya babygeeda. Waa la hadlay, waa la tashtay, way iga ogolaatay inay babygeeda naaska nuujiso." Haddaad qof weydid, waxaa kugu filan biidni Illaahi tacaala caanaha ariga kugu filan biidni Illah. Caana ariga, caanaha ariga, leanna caanaha ariga wuxuu u dhow yahay caanaha hooyada. Caanaha ariguna fitamiino badan buu leeyahay, especially wuxuu u baahan yahay waxyaabaha maskaxda korisuu haystaa caanaha arigu. Caanaha ariguna culays kuma aha caloosha. Caanaha ariguna sonkor badan ma laha sida iyo babyguna maba caanaha lo'da. Caruurta cabta caanaha lo'da way bararaan, dhuusadeedu qarmoon, jirkooda finan baa kasoo baxaysa, oohin badan, xanaaq badan, hurdadooda hurdo ma aha, saxaradooda way uraysaa, calooshaa taagan, muxuunbaa jirta, hargab aan ka dhammaanayn, miisaankoodii aad buu u kacsan yahay. Laano caanaha lo'da waxaa loogu talagalay babyga lo'da. Babyga lo'da siduu eeg maad aragtaan, waa wax weyn oo ballaaran oo buuran oo istaagi kara. Babygaaga intuu leegay bal eeg, 3 kiilo malaha, 4 kiilo. Babyga lo'da waa imisa? 12 kiilo, 15 kiilo. Fahayaaba inuu babygaagu de intaa noqdo, uu bararo. Kaga sii daran nafaqo daro, kaga sii daran wuu bararaya, leano caanahani aslan maha caano tabiici. Xataa dhibaatadani haysta idinka caruurtiina ma siinaysaan caano lo dabiici ah, la, waxaad siinaysaan caano lo la qalaliyey, la diiriyey, la karkariyey, nafaqadii, fitamiinkii, proteinkii, enzymekii, macaadantii oo dhan ka gubatay oo lagu daray supplement oo lagaa iibiyey. Waxaa la dhahaa xaliib sinaaci, caano warshadaysan. Hooyooyinka caruurtooda caanaha siiya, ha ka sugin caafimaad, ha ka sugin caafimaad. Fa alkhulaasa, iska ilaali qofka caanaha kaa iibinaya, iska ilaali, isdiyaari. Hadday xaalad kuu timaado adigoo umul ah oo dhalaya ood xanuunsatid, waa inaad haysatid plan B. Plan B waa inaad haysatid, waa inaad qof la tashatid, ku tirahda: "Hedhe hebel, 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 ma ii yiraahdo inankayga haddii waxay ku dhacaan, inantayda ama inankayga adigu caanaha isii." Ma rabo inay dhakhtarintu ama dhakhtarka ku dhalayo inuu isagu go-aan ii qaato. Qofna yaanu go-aan kuu qaadanin. Ilaahay talo saaro, awoodaada, kartidaada bani aadan talo saaro, naftaada aamin, Ilaahay aamin, tawakal cala Allah. Baybigaaga halis ha koridin. Baby imika dhashay oo daciifa caano lasoo warshadeeyey ha siinin. Talabaadna, arrin baa jirta ay maskaxdaada ka maqan tahay. Maxaa ka maqan maskaxdeeda, Maryanay? Waxaa tahay hooyo gooryaan qabtaa, hooyo calooshu taagan tahay, hooyo stress midhan, hooyo H. pylori qabtaa, hooyo yacni taariikhdaadu caafimaadka ma fiicna. Deetana waxaad ku qasbanaanaysaa inaad ama waxaad qabtaa yeast infection, hoostaada waa cuncun, hoostaada waxaa kasoo baxaysa wax cadcad meeshuu babygu soo marayo. Yacni babygaaga wuxuu soo qaadanayaa bakteriyadaadi iyo wasakdaadii o dhan buu soo marayaa, difaaciisuna waa low, waa daciif. Markaad babygaaga siisid caano warshadaysan, siduu babygaasi noqonayaa?
Ilaan calooshii uu ku jiray maha calool caafimaad qabta. Waad kasii dartay sheekada, waxaad si caano warshadaysan. Deetana ku talagal babygaga inuu xanuunsado. Dee wax kasta uu ku dhici kara, diabetic type 1, autism, qalqaali, yani ADHD. Macalimiinta iyo therapyga ma dhegeysanayaan, therapygu xataa uma shaqaynayo, leana waxaad siisaa sonkor, waxaad siisaa caano warshadaysan, waxaad siisaa nacnac, waxaad siisaa roodhi, waxaad siisaa cornflakes, waxaad siisaa Weetabix, waxaad siisaa boorash, waxaad siisaa tufaax, tufaax ma siisid, waxaad siisaa muus, waxaad siisaa xabxab. Babygaaga wada sonkor meedhan. Ma siisid cunto nafaqaysan, ma siisid wax bani aadnimadiisa caawinaya, ma siinaysid wax 9kii bilooda ku jira calooshaada dhibaatuu la kulmay, because adigaa xanuunsanayay, macaan baad qabtay, gooryaan baa kugu jira, thyroidkaaga dhacsanaa, difaacaagu, adiga laftaada 9kii bilood xanuunsanaysay, waa daalanad xanuunsanaysay. Markaad dhashayna waa kasii dartayna. Cashan adigu aad nasatid, waxaad siisay babygaaga heedhe caanihii boodhaha. Dhakhaatiir badan ama nurse badan, kuwa iska dhiga nurse ee u shaqeeya sharkadahan caanaha, waxay ka dhadhicinayaan hooyada: "Adigu iska naso, anagaa babygaaga ku ilaalina, caanahan baanu siinaynaa." Videogan share gareeya, waana wacyigelin, wacyigelin keliya waayeen. Qofkii qaadanaya wuu qaatay hadalkan, qofkii aana qaadanin xor buu yahay. Allahuma ballaqt falahuma fashhad. Caanaha lo'da ee sharikadaha soo sameysay, dukaanada laga soo iibiyo, maaha caano. Afrikaad joogtaa, hadduu iminka babygaaga ku dhaco cudur weyn, yaa ku caawinaya? Yaa ku kabaya? Cadaankii baa yaaban, cadaankii, dhakhaatiirta cadaanka laga yaaban yahay. Fa adigoo iminka Africa jooga, yaa ku qabanaya hadduu babygaaga xanuunsado, hadduu xiiq yeesho, asthma yeesho, xasaasiyad yeesho, eczema yeesho, autism noqdo? Yaa ku badbaadinaya? Waxaasna maxaa ugu talagalan? Waxaa ugu talagashay hooyo raximkeeda uu xanuunsanayo. Deetana hooyadana way ka dartay, waxay siisay babygeeda caanalo, deetana way tallaashay. Deetana roodhi buu cunaa, baasto buu cunaa, laxoox buu iska cunayaa, pizza iska cunayaa, marmar nacnac baa afka loo gelinayaa, marmar sharaab baa afka loo gelinaya dukaanada laga iibiyo, buskud dhiiq, buskud dhiiq. Okay, ma ogtihi horta caanaha lo'da, caanaha Aptamil ama caanahan maraaciga ama caanahan ay warshadu soo sameeyaan, ma ogtihiin inay ku jirto sonkor 90% ay ka duwan tahay caanaha galbeedka lagu iibiyo? Ma ogid, ma ogid, lano maxaabad ogey, maxaabad ogaan, adaaba khaatiyaan taagana ya. So aqoon isku biir ya. Sonkorta adigaad cunaysid ee laguu diidayo adigoo weyn, babygaagana waa loo diidayaa. Waniga niisha waan kusoo celinayaana, caanaha hooyada waxaa ku jira protein ana meel adduunka laga helin uu babygu hal bani aadamku hal mar uu helo. Babygu hal mar buu helayaa, never ever ma helayo. Hooyada babygeeda barta caanaha lo'da way ku adkaanaysaa inay siiso caanaha caanaheeda iyada naasnuujinta, way ku adkaanaysaa. Laakiin ha ka quusanin, babygaagu maadaama uu yaryahay wuu ku qasban yahay caanahaga inuu cabo, wuu ku qasban yahay. Haddaad imika chance leedahay inaad babygaaga caanaha siisid, sii, sii oo ha u diidin. Guriga fadhiiso oo naso oo stresska iska yaree sidai caanuhu u yimaadaan. Cuntooyin saxa cun. Videoga YouTube waxaad ka helaysaa cuntooyinka loogu talagalay hooyadu markay naaska nuujinayso. Lix talo haddaad hooyo naas nuujinaysid, soo dhegeyso lixdaa talo, mid kasta raac ya, sida caanahaaga u badnaadaan, siday caanahaaga u fiicnaadaan. 2da sannadood ugu horeysa naso, guriga joog, babygaaga caanaha sii. I hope ina wax kasta idhaahay. Khayru lkalaam ma qalla wadal, hadalku kooban yahay baa fiican tahay. Intaasaan kusoo koobay insha Allah tacaala. Haddaad su-aal qabtaan, haddaad wax rabti inaad isweydiisid, haddaad shaki ku jirto arrin rabti in lagaa faahfaahiyo oo lagula taliyo si fiican oo degan, ahla wasahla, waan kula talin karaa. Laakiin videogan please dhegeyso, u share garee hooyo kasta, u share garee. YouTube iyo Facebook aan soo dhigay videogan, please u share garee hooyo kasta iyo aabo kasta. Aad baan ii salaamaya. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk. In akhta'na فمن أنفسنا ومن الشيطان، وإن أصبنا فمن الله سبحانه وتعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.